Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waxaan isku salaamaynaa marka hore salaanta islaamka, inaad nabad qabtaana waa rajaynaynaa. Waayahay, waxaan isdul taagaynaa dhowr qodob haddii Eebba ogolaado, oo ay ka mid yihiin ciidamadii shalay guuray ee beesha Majeerteeniya iyo waa maxay khilaafka soo kala dhex galay maanta guuritaankii ciidamada aawadeed saraakiisha ciidamada SSB ugu sarreeya. Waa isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadka shacabka ah ee lagu qabsaday magaalada Laascanood ee halka kan idinka muuqda, iyana maxay kusii kordhinaysaa xiisadii colaadeed ee deegaanada ka aroosnay? Waxyaabo kaloo fara badan baynu halkan ku taataaban doonaa. Haddaynu ku horeyno barnaamijka ugu horreeya, insha Allah bidnillahi kariim, ee halkan ciidamadii shalay guuray waa maxay saameynta ay ku yeesheen guuxa dhex maray ciidamada SSB iyo saraakiishooda? Laba garab ayay kala taageen saraakiisha ciidamada SSB iyo hogaanada ugu sarsareeya. Kuwo leh culayskan maadaamuu kala yaraaday waa inaynu si deg dega tallaabo u qaadno, oo anigu aanu arko inay khaldan yihiin, waana kuu sababayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Iyo kuwo leh dareenka aanu qabnana la qaba. Kuwo waxay ka faa'iidaysanayaan awooddan kala jabtay ee qolada huwanta ah, marka waxay rabaan in ay weerar culus ku dhardhaaraan, iyadoo uu yahay go'aankaas go'aanan ciidamada saraakiisha SSB dhammaantood aanay isla qaadan. Waaya, haddii aynu mawduuca fikrad ahaan ama talahaan ka dhiibino ama sida uu muuqdo, waxaa xoog badan labada dhinacba waa xoog badan yihiin arrintaas. Ciidamada SSB iyo saraakiishooda waa guux fara badan oo ku dhex jira. Insha Allah bismillahi kariim, saacadaha soo socdana saraakiisha ciidamada SSB ugu sarreeya ama hogaanada ugu sarreeya waxay ka soo saari doonaan go'aan kabu dambaysa, waana wada sugaynaa, kasiina hordhici mayno insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxay u xoog badan tahay labada dhinac kii muruq bata. Qaar baa naga sugaya inaan dhahno waxay u xoog badan tahay ka ku dhardhaaraya iyo qaar sugaya kuwa magaranaysa leh loo kaadiyo. Anigu waxaan taageersanahay qolada leh dib ha loo dhigo, sababtoo ah huwanta wax waa sii baxayaan, wax waa islaynayaan. Markaa sidaa awgeed ma rabo in deg deg waxa weeye magaranaysaa awooddii furfurmasay dib loo mideeyo. Talahaan anigu malaa iyo caqli ahaan rayahaan saasaan soo jeedin lahaa in waqti yar dhulka la dhigo insha Allah bismillahi kariim. Ciidamada SSB koruqaadkooda iyo qalamoontayda waxaweye kor loo sii qaado. Saraakiisha ciidamada SSB arrimaha ku hawlana waxaan usoo jeedin lahaa inay arrintan dhulka dhigaan sidii aanu isku ogeyn ee mowduc hore ahayn. Waayahay, fikradda intaa arrinkaa markaynu intaa kaga nimaadno, waa maxay dadka shacabka ee lagu qabsaday deegaanada u dhexeeya Garoowe ilaa Laascaanood ee hadda ku xidhan Laascaanood maxay ku kordhin kartaa xiisadii colaadeed ee deegaanadaa ka aloosnay? Xaggee bay gaarsiin kartaa xaraaradda deegaanadaa ka jirtay colaadeed, iyadoo boqolaal iyo boqolaal kun oo deegaankaa ka soo jeedaa qaarna ay shaqo ka doonayaan xafiisyada Hargeysa oo kuwii soo dhaawacmaya oo aanu nabartu indhaha iga saaray ka war arya, iyana ay halkaa shaqo doonayaan, iyana siirkaa wixii uriyaa ay qabsanayaanoo laba qoloo waxa weeye ay ku tilmaameen suuliga CAD-da ay la tegayaan. Waa duni yaab lehe. Maxay gelin kartaa xiisadda colaadeed ee ka colowsan deegaanada? Xaggee bay ku shareeri kartaa weerarada aan iminka aan kaga soo hadalay muuqaalka xaggiisa hore? Sidee bay ka dhigi kartaa? Waa mid karkaarka soo saari karta, waa mid karkaarka soo saari karta. Waaya, shakhsiyadda ninkan haddaynu isdul taagno caawa lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxa weeye in Somaliland ba gebigeed ba wintir ahaan ka sida aniga igu maqaalahaan waa aqoon maan lahayn, laakiin markii aan yar tix raac ku sameeyey ee aan yar baadi doonay, waa nin Somaliland gudaheeda wintirkaa la beri wacalan la dhex carara. Si aan wararka markaan sii dhugaalayna aan ku helay, Firdhiye ninka la Farmaajo ayaa waxa lagu yiri biladda calanka siiyey. Marka wuxuu ahaa nin la odhan karo deegaanada Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan nin sirdoon u noqon kara ma ahayn. Waxay arrintaasu ceerka kusii kicinaysaa in la isxinifraaco, waxa weeye arrintaasuna ay dadka deegaanka xaraaradiisa kor usii kiciso, ama degaan dee deegaanka keliya maaha, deegaanada heer Saxsaxaag oo dhan ama heer Somaliland oo dhan, because waxaan ognahay waddada Sanaag sida ay u furan tahay, sida dadka deegaanka ka soo jeeda ay u marayaan. Aniga waxaan ku leeyahay xafiisyada Hargeysa, dadka inta Hargeysa u dhalatay, inta Laascaanood u dhalatay, inta Laascaanood u dhalatay, xafiisyada dowladda tuban ee shaqa doonaysaa dhaawac kuwii Buqdharkayn iyo Laascaanood kusoo dhaawacmay waa sidaa loo eegi karay ayaa tuban oo shaqa doonaya. Maxay arrintaa ka bedeli kartaa? Waxyaaba badan oo xagga amniga iyo nabadgelyadaba oo ka yimaada dhul aan laga filayn oo aan afduub laga filayn Ka soo booda.
Waayahay, ninkan la qabtay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Aar. Wuxuu soo dhigayay isagoo ilaa Jigjiga ka yimi oo Dhagax Buur soo maray, dowlad deegaanka soo maray, oo adigu waxa laga yaaba inuu Garowe u socday meelaha.
Waaya.
Laascaanood baa lagu qabtay bay leeyihin.
Waaya.
Xalay xilliyadii dambe waxaa la qabtay labadii habeenimo ayaa ninkaa la qabtay.
Waaya. Waaya.
Dee ninkaasi waa xidhan yahay.
Ninkaas waa xidhan yahay.
Dadkuna qaar la socda waxay sheegeen in leeyihiin waxaan u haysanaa madax furar.
Madax furashaan u haysanaa. Haa, dee arrintaa wallahi madax furashada horta waa arrin waxa weeye nimankanu xaaladaha dhaqaale ee duruufeed. Anigu waa xaaladahan kasoo sheekeyn jiro, aanan iska oran jirin. Qaar baa waxay moodayaan markaan xaaladaha ka sheekeynayo ama sidaa warramayo inaan anigu nin heerkan caayayo oo nasbad caayaya ahay may, laakiin waxaan ahay qof waxa weeye halka wax la marayaan xeerada guntooda la og iyo nolosha ay ku nool yihiin, habka ay ku nool yihiin, qaabkaasoo dhan qof la og baan, qof ka warqabana waan. Arrintaasu inankaasu iminkay su-aalayaa injineerka feedhaha yar waxa weeye waa arrin run ah weeye oo waxa weeye gun ah oo run ah, arrin aan beensanayana maaha inay madax furasho ninka halkaa ugu haystaan. Arrintii kale marka dhawadaa hadal haysay maxay ahayd?
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu furay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dalka.
Yaa?
Shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dalka.
Shirkii
maamul goboleedyada ee wadatashiga dalka ayuu furay. Waxay leeyihin SSC anagu maamul goboleed baasna maxaan lagu dari waaya?
Yaa yidhi?
SSC.
Ma Puntland mise SSC?
SSC baa leh.
Waa duni yaab lehe. Wax kastaa waxay doonayaan.
Goormay gaadhay SSC in lagu daro shirka wadatashiga maamul goboleedyada?
Iyagaa la weydiinayaa. Markaa de waxa weye haddaa iska dhex weydeen maqana joogaada walba haydeen hawo beena ayaa idin hilaacasay. Markii waxa weeye aad tahay berigii Xasan u tagay, Xasan Sheekh Maxamuud tagayna firdhiye meeshaa ka tuuree waxoogaa ka kowlkaa loo soo dhiibay ayaa waxaan u malanayaa busta beena loo hadoodiyey. Arrintaana dowladda Soomaaliya hadday tallaabadaa ku dhaqaaqday waxa weye waa tallaabo sax ah oo waxa weeye jiritaanka qaranka Somaliland ay waxa weeye ilaalinayso. Halkii uu isku dhac waxa weeye Soomaaliya oo dhan dhex mara halkaa ka bilaabmi lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay ama aragtideeda aan arrintan u arkaa inay tahay arrin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaaliyey, dowladda Soomaaliyeedna arrin ay ku saxsan tahay baan u aaminsanahay. Hadday iska dhex waayeenna horta kumaydaan jirin, kumana jiri doontaan insha Allah bismillahi kariim.
Waayahay, magaalada Laascaanood ahayd de way haawanaysaa iyo ciidanka waa ka baxay.
Waay.
Dhinacna de wadnaha farta lagaga haya, waxa isleeyahay weeraro dambe lagu soo qaadaya.
Waay.
Bal arrintaa iyadana.
Dee arrintaa inaad anaga hore uga soo hadalnay oo muuqaalka xaggiisa hore wanaga kaga hadalnay. Waxaan nidhi arrintaas oo waxa weeye si dhow iyo si gunaba looga warqabaa waxay dhex gelisay ciidamada SSB saraakiishada qaybaha ugu sarreeya bay dhex gelisay, buuq iyo bulhaan badan ka dhex abuurto. Xagga hore muuqaalkan kaga sii warramo. Marka arrintaasu waxay la tahay in arrin ka fiirsasho badan loogu samaynayo oo waxa weeye talada laisla tegayo, laisla sugayo, laisla qaadaadhigayo, dhinacyo badan layskala gorfaynayo. Magaalada Laascaanoodna inay khaakhanayso in waxa weeye halkaa ay u baahan tahay tacadiga maanta ay dadka qalisyada isku sheegaan ama qaaqaawane ay ku hayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaa ka gurmato, gacan ka geysato. Waa waxa weeye waa iyo dee waxalaaliyo wixii deegaanada ka damqada ee ama SSB ha ahaadeen ama ciidamada kale magaranaysa ha ahaadeen.
Waay, ugu dambeyntii ninkan la qabtay ee dhalinyarada ah oo taxdhiga oosha ciidagale ee beesha Isaaq oo isagoo aan laba odhan karin badda waxa weeyaan waa dadkii dee dagaalka oogayay.
Waaya.
Ninka maxaad ugu baaqaysaa inay dee iska sii daayaan koleba isigiisa marka hore u baxsataabe?
War ugu baaqi maayo anigu inay sii daayaan haysta ayaan ugu baaqaya, waayo aniga waxay tahayba gaas ayay ii tahayba inay gaas aniga iga mida oo weliba gaas weyna inay ii kiciyaan bay aniga ii tahay. Ummad badan ay baraarujiyeen. Aniga waxay la tahay dantooda waxay ku jirtaa inay ninkaa soo daayaan oo waxa weeye ma garanaysaa arrin una malayn maayo inay haysanayaan, u malayn maayo inay haysanayaan.
Dee marka horeba waqooyiga uma soo socon dee dhulkan Somalilandba.
War anigu arrintaas waxaan ku idhi adeero haddaad imaqlaso, aniga waxay fiican horta marka anigu kuleeyahay ciidamada SSB ama deegaankan Habar Jeclaan ka hadlayo, waa waxa weeye wax marka lasii kala qaadqaado waa kala qaadqaadmaysaa. Deegaanadan waxa weeye waa deegaanadii dadka nabadgelyada ama iminka markay carabka saarayaan Garxajis oo kale waa ciddii ay nabadgelyada usoo dhiibi jireen oo odhan jireen waxa weeye waa kaa ninkan xaggooda in dhoweyd u tirsanaana waxay tusasaa oo ay tusasaa halkaa arrintan carabka ku dhuftay colaadda iyagu hayaana ugu jirta. Marka anigu u malayn maayo inay haysanayaan, u malayn maayo, laakiin aniga baan ku yidhi shakhsiyanimadayda ama SSB-nimadeeda waxay fiican inay sii hayaan Waayo waxay ugu baraarugaysaa ummad badan oo iyaga wax la waday oo nabadgelyo la waday oo wanaagooda jeclayd oo aan layntooda iyo kudulimaadkooda midna jeclayn ee gacanta wax haysay ayaa gacanta ka qaadi doonta insha Allah bismillahi kariim.
Waayahay, mar dhoweyto waxay soo dhigayeen inay qabteen guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool xilligii Somaliland ka talinaysay. Waxay leeyihiin Hargeysuu ka yimi, xidhiidhuu sameeyey, waa kaa ninkaa waxaa qabtay ciidanka booliska C. Sawirihiisay soo dhigayeen, waa nin weyn oo oday weyn oo da ahoo aan dee xataa sawirogeyinba oo dee aad arkayso wadaado sheekha, macnaha waa kuwa dee nimanka.
Wareedhe.
Waa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool.
Ee gobolka Sool.
Ee xilligii Haa.
Oo markaa deegaanka ka soo jeeday miya? Waar waad ku saxantiina qabta talo waa beeshay, waa kaa khaldantay miya?
Kale Jaasiyaad baan filaya.
War Jaamac Siyaad hadduu yahay cidna ma haysan karto. Jaamac Siyaad hadduu yahay cidna ma haysan karto. Waxaan marayaa waa dulmanayaasha kale, laakiin Jaamac Siyaad cidna Laascaanood kuma xidho. Xidhiidh hadday sameeyaanna waa wax lagu ogaayo, wax iminka bilaabmaya maaha. Insha Allah bismillahi kariim. Xamsaha injineerka oo waxa weeye xagga dambe kamarada inooga haya barnaamijkana isku dubarido weynka, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaameynaa asxaabta na daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.